Bini aadamku mar kastaba wuu u baahan yahay, marnaba ma dhergo, marnaba ma baahi beelo. Ka u xoolo badan iyo kuwa xoolo yari labaduba waa baahan yihin. Ka madaxda iyo ka mijo ahi labaduba waa baahan yihin. Bini aadamku kama baxo faqriga. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa baa Ilaah yidhi, wardadow fuqaraatiin. Kaalmuu u baahan yahay markaa wuxuu kaalmaysto, maadaama insaanka asalkiisu alcajsu walxaaja ay tahy, ima inuu cajsi hayaba, cadam alqudra, ama baahiyo inay hayse. Mar hadduu yahay, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa noloshiisu mar kastaba inaanay ka maarmin inuu kaalmo dalbo. Waida istacanta fastacin billaah. Ilaahay baa mar kasta la kaalmaysanaya, laakiin wasaa'ilka Ilaahay lagu kaalmaysanaya waa kuwe? Aayaadkani markaa waxay tilmaamayaan rakaa'ista ugu waaweyn ee isticaanada. Ilaahay in la kaalmaystaa waxay u baahan tahay labada rukni ba asala bay culammadu yidhaahdaan: in la sabro iyo in Ilaahay lagu xidhmo. Sabirku duuduub ahaan waa naftoo la xakameeyo, aliraada alinsaaniya, doonista qofka bini aadamka oo la xakameeyo. Ka labaadna waa xidhiidhka uu Ilaahay la leeyahay subxaana wa tacaala iyo uu xoojiyo. Midi bay yidhaahdaan marka waa qadiya daakhiliya, midna waa qadiya khaarijiya bay ku tilmaamaan. Waa labadii shay ee Luqmaan al-Xakiim fii suurati Luqmaan markuu wiilkiisa la dardaarmayay waxyaabuu kula dardaarmay waxaa ka mid ahaa: yaa bunaya aqim asalaata wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak. Wuxuu lahaa: yaa bunay, wiil yarahaygiyow, salaada oog, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wanaagga dadka far, xumahana ka reeb dadka. Wasbir calaa maa asaabak, waxa laaliya wixii ku asiibana ku sabir buu tilmaamayay. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigii Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay: fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci shamsi wa qabla guruubiha. Atasbiix qabla aطuluuc wa qabla alguruub waxay culammadu ku tilmaameen inay salaada looga dan leeyay. Ilaahay uu leeyahay sabir, waxay ku hadlayaan ku sabir oo tasbiixso oo tuko. Labadaa waqti Ilaahay uu tilmaamayo subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, aayaadkan Ilaahay uuna leeyay kaalmo kama maarantid haddaad insaan tahay. Se waxa isweydiinta le markaa, maxaad kaalmaysanaysaa? Istaciinuu baa la yidhi, calaa maada? Marka hore waa maxay waxaynu kaalmo uga dalbaynaa? Waa wax kastaoo nolosheenna ku saabsan. Haddaad waxbarasho wado, kaalmaad u baahantay, Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmadiisaad u baahantay. Haddaad xoogsanayso, kaalmaad u baahantay. Haddaad wax maamulayso, kaalmaad u baahantay. Qof kastoo bini aadamka ka midii, daraf kasta uu ku taagan yahay, kaalmuu u baahan yahay. Waxaa la kaalmaysanaya waxaa la yidhi markaa waxa weeyaan alsabr waasalaa. Culimmadu waxay isweydiiyaan, maxaa sabirka loo soo horraysiiyey? Waxay idhahdeen salaadda lafteedaa sabirka u baahan, salaadda lafteeda ayaa sabirka u baahan, oo inaad salaadda si fiican u oogto iyo inaad ku khushuucdo iyo inaad wakhtigeeda ilaaliso iyo inaad joogtayso iyo mawaanicdeeda inaad ka tagto, waxaasoo dhamme waxay qofka u baahan yihiin inuu maxay? Sabro. Ilaahayna dee Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: facbudhu wastabir licibaadati. Cibaadoo dhan oo salaadina ka mid tahay ayaa sabir u baahan. Su-aashaa bay idhaahdeen istaciinuuda wixii kaalmada loo weydiisanaya Alle laga tegey, waxay culammadu yidhaahdaan waxay faa'iideynaysaa alitlaaqu yufiidu alcumuum bay tilmaamaan, oo umuur dunya iyo umuur alaakhira intaba inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaarsanno. Nolosheennuna intaynu joogno waynu itixaamanay. Walaqad khalaqna alinsaana Laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Qofka bini aadamkaa noloshan waxaa loo keenay in la itixaamo. Adduunka looma joogo in lagu raaxaysto. Qofka adduunka raaxo ka raadiyaa waa qof aan fahmin maqaasid shariica dhammaanteed, aan garanin. Waayo, maqaasid shariica waa alibtilaa'u bilcibaada, linabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaa laynoo keenay halkan in layna itixaamo, laakiin suwarulimtixaan aynu maraynaa unbaa kala gedisan. Qaybna waynu wadaagnaa, qaybtan laynagu itixaamaya cibaadaadka waa wada wadaagnaa. Ibtilaa'aadkeenna dunawiga unbaa kala gedisan. Mid xanuun lagu itixaamo, mid caafimaad lagu itixaamo, mid maal lagu itixaamo, mid faqri lagu itixaamo, mid madaxnimo lagu itixaamo, mid in la maamulo lagu itixaamo. Dhammaanteen mumtaxin baynu nay, laakiin imtixaankaas aynugu guulaysanayno wuxuu u baahan yahay labadan shay ee culammadu tilmaamay. Sabirkaa la soo horraysiiyey. Cinda almuslimiin aw cinda culamaa'i tafsiir, sabirka waxay u qaybiyaan saddex qaybood. Saddexda qaybood ay u qaybiyaan, midi waxa weeyaan waa binaa'u lficl, midna waxay idhahdaan waa kabxi linxiraaf, midna waxay idhahdaan waa xusnu tacaamuli maca alwaaqic. Ama culammadeennii hore naska isticmaali jireen haddaynu isticmaallo, midi waa sabru cala taaca, cibaadada inaad ku sabirto. Cibaadadu waa takliif. Maadaamay takliif tahay, adkaysi bay u baahan tahay, inuu qofku adkaysto oo ku sabro inuu cibaadaysto. Ka labaadna waa inuu qofku shahwaatu nafsiga ka sabro, nafta xakamayn karo, macaasida iyo maladaadka uu ka tegi karo. Iyana waxay u baahan yihiin iraada qawiya, qofku inuu si dhaba uu u sabro. Midna waa ka inta badan dadku yaqaanee ah imtixaanaadka dunawiga ah ee qofka ku dhaca inuu ku sabro. Saddexda tanba Qur-aanka in badan bay ku soo arooreen. Bal cibaadada in lagu sabraa, dee waxaynu odhan karnaa aayaatu nubow ee ugu horreeyey Qur-aankaaba tilmaamaya. Qur-aanka aayaadkii ugu horreeyey waa aayaadka ugu horreeya fi suurati Alcalaq. Aayaadka Ilaahay baa iskeen baraya alrab alkhaaliq alkariim inuu yahay, isku keen baraya inaanaynu ducafa min calaq laynaga abuuray oo baahannahay ayaa layna baray. Aayaadka labaad ee risaalada ay culammadu tilmaamaan waa suuratu Mudathir: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahhir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Ilaahay wuxuu faray nabiga calayhi salaatu wasalaam alindaar, ay alqiyaami bidacwa, diinta inuu u kaco oo dadka gaadhsiiyo, u digo. Waxaa la faray inuu Rabbigii weyneeyo, tacdiim Allah subxaana wa tacaala wa takbiiru, inuu Ilaahay weyneeyo. Waxaa la faray gudo iyo korba inuu iska daahir yeelo, wa hiyaabaka fatahir warujsa fahjur, xumahana inuu ka fogaado, tahaara badaniya iyo mid walba inuu la yimaado iyo tahaara qalbiyaba. Waxaa la faray akhlaaqdiisa inuu fiicnaysiiyo, walaa tamnun tastakthir. Waxaa kaloo la faray, intaasoo dhan oo la faray, walirabbika fasbir baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan culammadu waxay yidhaahdaan fii bidaayati dacwa, oo diinta markii nebiga la farayba calayhi salaatu wasalaam, wixii la faray waxaa ka mid ahaa cibaadaadka la faro dhan inuu ku sabro. Innagana duuduub ahaan baa Ilaahay inoo faro: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llah. War kuwa iimaanka laga helayo baa Ilaahay yidhi, isbiruu wasaabiruu waraabituu. Qur-aanka erayga kani saddex nooc buu ku soo arooraa bay idhaahdaan: alsabr walmusaabara walistibaar. Sabrigu waa athabaat cala alxaqi, inaad ku sugnaato oo inaad zuulin, inaad adkaysato. Musaabaraduna wax weeyaan munaafasada gaalada inaga dhaxaysa inaad hortood jabin. Kufrigu iyo ahalkiisu way dadaalayaan, waxaanay ku dadaalayaan maxay? Gaalnimadooda.
Adigii xaqa haystay inaad ka caajisto oo ka sabir yaraatid oo ka hor quusatid ama ka hor jabtid ayaa Ilaahay kuu diidan yahay. Taana musaabara baa la yidhahdaa. Istibaarkuna waa ifticaal, waa takliif dheeraada, waa lilmubaalaga, sabirka in xoog loo adkaysto. Ilahay markaa wuxuu ina leeya: ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu. Idan inaynu cibaadadu, bini aadamku wuu daalaa, wakhtigu markuu ku dheeraadana wuu daalaa. Qolaa Ilaahay ku tilmaamaya ahlu kitaab, fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum. Wakhtigaa ku dheeraaday baa Ilaahay yidhi, dabeetana qalbi engeg iyo qaflad baa ku dhacday.
Haddii ganacsigaagu uusan internetka ka muuqan, waxaad luminaysaa macaamiil badan maalin kasta. Kalsoontech waxay xallisay caqabadaasi. Waxay kuu dhisaysaa website dhammaystiran oo ku habboon ganacsigaaga, fikraddaada ama shirkaddaada. Si aysan fursaddan kuu dhaafin, kala xiriir Kalsoontech WhatsApp nambarkan iyo website-kooda ka muuqda shaashada, aadna ka heli kartid description-ka muuqaalka.
Qofka muslimka waxaa la rabaa markaasi nataa'ijta nolosha Ilaahay baa maamula, laakiin adiga waxa ku saaran inaad adkaysato intaad Rabbigaa kala kulmayso, inaad sabirtid. Waxaa kaloo layna faray oo sabirkaa laynagu yidhi kaalmaysta ka mid ah inaynu shahwaatu nafsiga ka sabirno, ama tacbiir khafiifa haddaan ku tilmaamo, inaad nafta xakamayn kartid. Naftu waxan bay doonaysaa samee inaanay noloshaadu noqonin, ee inaad noqoto naftaada inaad maamuli karto ama xakamayn kartid. Oo maxaad ka xakamayn? Xaaraan oo dhan. Xoolo xaaraana haddaad aragta maxaad yeeli? Maxaad sodhan doontaa? Hadhowbaa toobad keenaya, hadda iska xoogso. Maya, waxay u baahan tahay xoole waa la jecel yahay, waa maxbuub. Wainahu lixubi alkhayri la shadiid baa Ilaahay ku tilmaamay. Watuxibuuna almaala xuban jamma. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa xataa markaad bixinayso, wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira. Xooluhu waa min tabci, waa laynagu abuuray, waayo waa layna itixaamaya. Waxaad necebtay dee haddii lagu yidhaha ka tag, dee walba waad necbayd oo iskaga tegaysa. Imtixaan maaha. Waxaa imtixaanka keensanaya waa inuu noqdaa wax naftu ay rabto. Idan maalka xaaraamka ah, cudwaanka iyo dulmiga iyo dadka maagistoodu, shahwaadka kale muxaramka ah, daqdulbii'a, mujtamacu waxyaabo uu kugu cadaadinayaa jira. Iminka mujtamaca Soomaaliyeed, reerka haddaad raaci weydo waad ceeboobaysaa dee, saxiga maaha? Inaad reerka ku ag ceebowdo iyo inaad Ilaahay ku ag ceebowdo, kee adag? Ma reerkaa kaala weyn Ilaahay subxaana wa tacaala? Reerka wuu dirirayaa baa lagu leeyahay, xoolaa keen ama kan samee ama kan samee. Idan noloshu wax badan bay u baahan tahay oo macaasiya inaad nafta xakamayn karto oo aad sabri karto. Sabirkaasi wuxuu u baahan yahay macaasida ku saabsani ma'aalaadka inay in badani kuu muuqdaan, nataa'ijta inaad eegto, maxaa ka dambaynaya. Dee waxaa ka dambaynaya inaad Ilaahay is hortaagto oo lagu weydiiyo. Waxaa ka dambaynaya inaad ama janno ku mudato ama naar ku mudato. Waxaa ka dambaynaya in lagu xisaabo. Sidaa awgeed waxaa la yidhi sabra, oo waxaa ka sabraysaa waxaa ka mid a shahwaatu nafsigaasi. Qiso aada u cajiiba Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay, oo inta badan ambiyadu waa tusaalayaal bini aadamka ka mid ah. Wax kastoo aad bini aadam ku aragto dhib oo qabsada, Ilaahay nebi ay ku dhacdo inoo sheegay. Qur-aanka waxaa la inoogu sheegay nebiye la xidhay, nebiye dhulkoodii laga saaray, nebiye la caayey, nebiye la beeniyey, nebiye la rumayn waayey, nebiye bukooday oo muddo badan bukay, nebiye dagaal lagu jebiyey. Yacni wax badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inooga warramay. Wax kastoo maanta aad istidhaahdo waa dhib oo way ku haysataa, haddaad Qur-aanka baadho nebiyo ka soo baxay baad arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a markaa masalada sabirka, Qur-aanku ambiyo badan buu kaga warramay, laakiin waxaa ka mid a maalan masalada shahwaadka. Qisatu Yuusuf aa wada taqaaniin. Yuusuf oo dhallinyaro ah oo xooggan oo caafimaad qaba, gabadh magac iyo maamuus le inay albaabada u xidhatay oo ay tidhi hayta lak, oo ugu jawaabay markaasi macaad Allah.
Yacnii caadada waxaa lagu yaqaanaa raggaa dumarka doona. Tani waa cagsiga, gabadhii baaba ninka raadinaysa. Bale waqallaqat ilabwaaba baa Ilaahay yidhi, albaabadoo dhan way soo xidhxidhay oo meel kasta way soo adkaystay oo meesha amni bay ka dhigtay siday doonaysay. Waa gabadh magac iyo maamusal iyo qurux baa leh. Haddana wuxuu taaganyay macaad Allahi inahu rabbi. Idan wuxuu ka sabray macsida. Inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Wuxuu tilmaamay markuu walaaladii la kulmay ay yidhahdeen maadaa Yuusufa? Qaala ana Yuusufu hada akhi buu yidhi, aniguna Yuusuf baan ahay, kana waa walaalkay. Ciddii sabirta ee Alla ka cabsata buu yidhi. Sidaa awgeed ka saddexaade sabirna waa inaynu qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala ku sabirno, oo qadartu ma dooratid adigu bejka kuu soo baxaya, maamulka Ilaahay baa iska leh. Dhulunbaad ku noolaan, reerunbaad ka dhalan, meelunbaad joogi, laakiin waa lagu itixaamaya. Nebiyullaahi Muuse isagoo tolkii la hadlaya oo u tilmaamaya mashkilaadku inaanay quus keenin. Qofka muslimkii wuu sabraa, laakiin ma quusto. Inaad tidhahda waan sabrayo aad isi dhiibto diinta kama mid aha. Qofku wuu sabraa oo mashkiladda wuu xamilaa, laakiin wuxuu isku dayaa inuu bedelo. Sida wageed buu Nebiyullaahi Muuse lahaa: istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Tolkii isagoo la hadlaya ayuu wuxuu yidhi: istaciinuu billaahi wasbiruu, waar Ilaahay macuuniyo gargaar weydiista oo sabra, hana quusanine. Waxaad ogaataan dhulka in Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, cidduu doonaan u dhaxal siiyaa isagu Rabbi cidduu doono. Waa wa tilka alayaamu nudaawilahaa bayna annaas. Cid weligeed badhaadho ku jirtaa dunida ma jirto, cid weligeed dhib ku jirtaana ma jirto, laakiin bini aadamku markay dhibtu qabsato wuu degdeg badan yihi, waxaa yaraada sabirkiisa. Saa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa, war nolosha haddaad aragto qof guulaystay, wuu sabray. Adduunye hadday tay sabir baa lagu gaadhaa, aakhiro hadday tay sabir baa lagu gaadhaa, cilmi hadday tay sabir baa lagu gaadhaa. Waxay culammadii Soomaaliyeed odhan jireen cilmi sal adag iyo baa lagu gaadhaa. Maxay odhan jireen? Sal adag iyo walba faham saliima, macna caynkaasoo kalaa weedha ah. Yacnii hadda dadku wuxuu iska jecel yahay, maxaa tidhaahdaan, wax walba in 5 daqaa'iq lagu helo. Noloshu 5 daqaa'iq waxba lagagama dhaliyo. Take away noloshu ma aha. Wixii loo sabraa laga midho dhaliya. Marka ninkii cilmi doonaya waa inuu sabraa. Soomaaliduna waxay ka mid yihiin dadka nolosha ugu sabirka yarli, ugu dulqaadka yarli ka mid yihiin. Ardayga jaamacadda ku jira 4ta sannadood baa waxay kala badan yihiin wax doono. Wadaadka kitaabka dhiganaya waxaa la badan sanadku kitaabkan akhrisanayo. Laakiin noloshu sabir baa lagu xaqiijiyaa. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina farayaa: istaciinuu bisabr, war sabir kaalmaysta, sabir kaalmaysta baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo layna faray oo markaa qofku sabirkaasi saddexdiisa wejiba uu la yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu adkaysigaasi baranno. Waxaana laynoo sheegay nolosha inaynu dhibteeda arki doonno. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaal. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waan idin itixaamaya, laakiin Ilaahay ma odhanin walanabluwannakum bilkhawfi waljuuc, lama odhan. Hadii lagu odhan lahaa walanabluwannakum bilkhawfi waljuuc, khawf intuu ku qabsado hadduu kaaba tegi waayo dee waad quusan lahay. Laakiin Ilahay wuxuu yihi bishayin, in yar waxoogaa cabsiyaan idinku ridi, waxoogaa gaajo aba idin haleeli, waxoogaaba xooluhu nuqsaami doonaan amaad khasaari, waxoogaabaa dad idinka dhiman, Xoogaabaa midhuhu yaraan, laakiin Ilaahay wuxuuhi wabashir isaabiriin. Ibtilaagaasi wuu dhacayaa baa Ilaahay leeyahay, ha loo bushaareeyo kuwa sabra baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Bale Qur-aanku wuxuu inoogu tilmaamay arkaanta liibaanta ee afarta ee Qur-aanku tilmaamay mid ka mida inuu yahay. Ilahay wuxuu tilmaamaya walcasri ina alinsaana lafii khusr. Ilaahay intuu dhaartay buu tilmaamay bini aadam inuu khasaare ku sugan yahi. Khasaaraha wuxuunbaa ka baxaya baa Ilaahay yidhi afar shay ciddii laga helo: iimaan, camal saalixa, xaqu ay isu dardaarmaan iyo sabirku ay isu dardaarmaan baa Ilahay yidhi. Idan sabirku waa min arkaani najaa baa Qur-aanku ku tilmaamaya. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaama madaxnimada ummad la hogaamiyo, siiba tii diineed, waxaa lagu gaadhaa inuu sabir iyo yaqiin yahay. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu baa Ilaahay yidhi, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala a'imma baanu ka yeelnay. A'immadu waa leaders, waa hogaamiyeyaal. Imaamaan uga dhignay baa Ilaahay leeyahay dadka. Sababtu waa maxay? Waa lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Markay labadaa isku darsadeen, si awgeed bay culammadu yidhaahdaan imaamo aan sabir iyo yaqiin wadani imaamo maaha bay yidhaahdaan. Markii Ilaahay sabirkaa inoo tilmaamay, waxaa leelay ugu xigsiiyey bisabri wasalaa. Culammadu waxay yidhaahdaan salaaddu horta dee waa qofkaoo xidhiidhka uu Ilaahay la leeyay wanaajiya. Salaaddu waa munaajaatu rabbi alcaalamiin, waa Allihii wax waliba gacantiisa ku jireen oo aad isaga soo istaagayso, adduun iyo aakhiraba gacantiisa ay ku jiraan, oo lagu yidhi isaga xidhiidh la yeelo, toos ula hadal. Salaaddu sidii dacwadu ay ugu bilaabantay sabirka in la laasimo, arkaanu dacwa luwal waxaa ka mid ah salaad baa Ilaahay ku tilmaamay. Suuraddii saddexaad ee Qur-aanka soo degta waa tee? Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila inna sanulqi calayka qawla thaqiila. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka isduuduubayow, ka isdadayow, kac baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, oo habeenkii badhkii kac ama nuskii kac ama wax yar ka yaree baa la yidhi, ama wax xoogaaba ka kordhi, waayo innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila baa Ilahay yidhi. War culus baanu kuu dhiibaynaa baa Ilahay yidhi, war culus baanu kugu soo ridaynaa. Cidda rabta inay daaci noqoto, diintaad ugu yeedho, ee labadan qodob si rasmiya u qaadi weyda, usuushii dacwada way ka hallaabud. Waayo Nebiyullaahi Moxamed wixii ugu horreeye loo sheega waxay ahaayeen maxay? Walirabbika fasbir iyo maxay? Iyo qumi leyl, inuu kaco habeenkii. Waxaana la yidhi war culus baa lagu sheegayaa. Taa macnaheedu waa maxay? Nolosha culayskeedoo dhan waxaad qaadi kartaa markaad Ilaahay xidhiidhkiisu kuu xooggan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidhkaad la leedahay markuu xooggan yahay. Waa shayga labaadee. Haddaynu idhahdo sabru cala taaca, kanna waxay culammadu yidhahdaan cibaadoo dhan waxaa ka mida waxa loo kaalmaysto salaad, oo diin oo dhan Qur'aan baa la yidhi u kaalmayso salaad. Waxaynu soo tilmaamnay sabirku wuxuu keensadaa in shahwaatu nafsiga laga soomo baynu nidhi, oo qofku uu naftiisa ka xakameeyo. Salaaduna saasay keentaa, oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa waaqim asalaata ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda ooga baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waayo salaaddu waxay qofka ka reebtaa, ka nahyidaa can alfaxshaa'i waalmunkar, wixii foosha xun iyo wixii sharciga iyo caqliguba diiday.
Salaaddaa kaa reebaysa baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Faxshaagii iyo munkarkii oo in badanoo ka midi shahwaatu nafsi ay noqon karaan ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa waxa kaa celinaya sabirku waa ka mid, waxaa kaloo ka mida salaad. Laakiin waa salaadaadu hadday tii loo baahan yahay noqoto. Walidalik baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa, xadiidka Imaamu Axmed warinayo, Albanina uu ku tilmaamayo inuu xujogalka yahay, isagoo nebigu meel fadhiya calayhi salaatu wasalaam bay qolo saxaabiyi nin ka hadleen. Markaa waxay sheegeen laba arrinoo isu qaban waayey ninkan. Waxay yidhahdeen habeenkii buu kaca, waa nin salaad badan, habeenkii waa tukadaa. Waxay kaloo sheegeen waxna wuu yaro qaadqaadaa, gacantiisu ma nabad qabto. Markuu nebigu maqlay buu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidaa aad sheegteen hadduu yahay, salaatuhu satanhaah buu nebigu yidhi, salaaddiisaa ka reebi doonta. Hadduu ninkan tuugo lagu tilmaamay laakiin uu yahay nin habeenkii istaagaya, salaadda ka reebaysa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkarkii weeyaan. Idan waxaan leenahay salaadda gargaarsadaa, sabirkii hadduu keensanaya asabru can ashahwaat, salaaduna tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, nafsu shay bay qabataa. Waxaa kaloo uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo dhaqankiisa ka mid ahaa, shadaa'iddu markay qabsato, dhibtu markay ku timaado, waa kii xadiisku ahaa idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Arrini hadday warwargeliso, nebiga ku soo darrido, salaadda xaggeeduu u carari jiray. Ama waa kii xadiid kale tilmaamayay inuu Bilaal ku lahaa aqim isalaa arixnaa biha. Waxay culammadu yidhaahdaan salaaddu warwarka iyo culayska adduun bay qofka ka reebtaa. Innaga waxaa laga yaabaa dee salaaddu hadday noqon weydo tii la rabay, iyada lafteedaba culays kugu ah. Laakiin hadday tahay tii diintu sheegtay ee nebiga laga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la tilmaamayaa qofka markaa dhibtu qabsato inuu xaggaa u cararo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu salaada u irkan jiray markaa dhibaata ku timaado. Bale Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narsuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Waxay culammadu yidhahdaan Ilaahay wuxuu yidhi reerka salaada far oo wastabir calayha baa la yidhi. Alistibaaru ifticaal min asabri weeyaan, oo xoog ugu sabiro, xoog ugu xeel dheero arrinkaasi. Arsaaq weydiin mayna baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala, annagaa wax arsaaqana. Oo hadday xidhiidhka Ilaahay aada la leeday uu fiicnaado, dee Suuratu Talaaq Ilahay muxuu ku tilmaamayay? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Insaanka marka dhibtu qabsato way out, makhraj buu raadiyaa, meeluu ka baxo. Ilaahay xidhiidhkiisa haddaad fiicnaysiisa baa lagu leeyahay, Ilaahay baa kuu samaynaya meelaad ka baxdo dhibta, meelaad uga baxdo. Waa mar labaadna waxaa lagu yidhi meel aanad filayna waa laga arsaaqayaa. Laguma odhan hadda meelaad filaysaa laga arsaaqayaa. Waxaa kale laba ah, insaanku marbuu wax isu geegeeyaa, is yidhaahdaa halkaa wallaahi waxbaa ku jira, haddaad intaa yare tijaaradaa samayso xoog bay u dhali doontaa. Rajo badan isagoo ka qaba laga yaaba inuu Ilaahayna yaro baryo, laakiin rajada wuxuu saarayaa sababta. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad idinku rajaynaysaan maahae, meel aanad adigu tiradaba ku darsanin ayaan kaa arsaaqayaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Min xaysu laa tadri, meel aanad ogeyn ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ka arsaaqaya. Ayuha alaxiba, salaaddu hadday noqoto tii la rabay, dhibtay faydaa, dhaqankay beddeshaa, xumahay reebtaa, akhlaaqday fiicnaysiisaa. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamay ina alinsaana khuliqa haluuca. Bini aadamka waxaa la abuuray baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala isagoo haluuca. Haluuca waxay mufasiriintu ku tilmaamaan inuu yahay qofka marka dhibtu qabsatana calaacalka badan ee waxbaa igu dhacaye, kanbaa dhacaye, mushkilad baa timiye, calaacalka badan, kaanama uu Ilaahay ka ashtakoonayo. Markuu wax helana aan laga fujinina qarsada.
Markaa dhibtuu dadka la wadaagaa, dheeftana wuu qariyaa oo kama soo baxdo. Kaasaa haluuc la yidhaahdaa. Insaanka baa la tilmaamaya dabcigiisa caadiga xaggaasi uu badan yahay, laakiin Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala markii la yidhi idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan baa la yidhi. Ilahay wuxuu yidhi ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Kuwaa waxaa laga soo reebay kuwa tukada ee salaadooda daa'ima. Sifaad kalena Ilaahay wuu sii raaciyey, xagga dambena waxaa lagu sii tilmaamay salaadooda xifdiya. Idan waxaa Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala salaaddu inay dhaqanka beddesho. Innaga mashkilad bayna haysataa. Mashaakilkayna haysata waxaa ka mid ah, mararka qaar baad is odhanaysaa Soomaalida inta dhibta wadaaba safulawalkay joogtaa. Safulawalkana wuu joogaa, ribaduu ka shaqeeyaa. Safulawalkuu joogaa, reeruhu isku diraa. Safulawalkuu joogaa, xaaraantuu ka shaqeeyaa. Safalow waxa laaliya wixii dhib oo dhan buu wadaa, salaadiina wuu wadaa. Xaggay iska seegantay? Ilaahayna sidan buu Qur-aanka ku leeyahy. Waxaynu leenahay ciddii dhibtaasi haysato salaaddiisa dib ha ugu noqdo. Salaaddaa u baahan inuu saxo hay-addeeda iyo arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo khushuucdeeda, waayo salaaddu wainaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin baa aayadda ku xigta Ilaahay tilmaamayay. Salaaddu waa culays baabay ku tahay kuwa khushuuca mooyaane, waa ku weyntay kuwa kale. Macnaheedu waa maxay? Salaaddu markay khushuucda leedahay ayay tahay marka ay wax beddesho. Walidaalika Ilaahay markuu Qur-aanka ku tilmaamayo kuwii liibaanay, qad aflaxa almu'minuun, maxaa lagu xigsiiyey? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Maxaa loogu dambaysiiyey? Waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa mu'minka liibaanay, mu'min oo dhan maahee, waa mu'minka salaadda ku khushuuca baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dee salaadda lafteedana axaadiistii nebigu waxay inoo tilmaamaysaa qofku intuu soo jeedun buu leeyahy. Walidalik buu nebigu wuxuu yihi qof baa salaada leh sudusa, xadiidkii muxuu sheegayay? Tusucaha, thumuunaha, sudusa, ilaa iyo nusfaha uu soo gaarsiiyey. Qof baa salaada 10%, 20%, qaar 50%, ninba in buu leeyahy. Intaad leeday intaad Ilaahay la hadlaysaad leedahay, intaad Ilaahay u soo jeedaad leedahay, oo inta kalena waan laguu qabsanayn unbay yidhaahaan fuqahadu. Waan laguu qabsanayn waa maxay? Yacni safka qoladii salaad la'aantaa ku biiri mayso, dee kollay tukati, ijzaagii wuu kaa dhacay. Amaa dheefteedii inaad hesho, salaadda midhaheedii inaad heshaa, wuxuu ku xidhan yahay maxay? Intaad soo jeedda khushuuca aad leedahay. Walidaalik hadday salaaddu noocaa noqotona, iyada lafteedaa la jeclaadaa. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy wajucilat quratu cayni fi salaa. Lama odhanin nebigu calayhi salaatu wasalaam kay indhahaydu ku doogsadaan xagga salaadda weeyaan, lama odhan, salaadda dhexdeeda buu leeyahy. Salaadda markaan ku jiraan indha doogsadaa, markaasaan Ilaahay toos ula hadlaa oo la xidhiidhaa, markaasaa xadhigaygu fiican yahay weeyaan. Ayuha alaxiba, nusuusta aynu tilmaamnoo dhammi waxay sheegayaan wastaciinuu baa Ilaahayna yidhi, gargaarsada, kaalmaysta, cawn ka dalba. Alalif wasiin wataw min xuruufi talb. Waxaa ka dalbataan Alle subxaana wa tacaala inuu idinka gargaaro biumuuri dunya waalaakhira dhammaantood, calaa umuuri dunya waalaakhira, waxa allaaliya wixii arrimihiina adduunye iyo aakhiraba inaa u gargaarsataan. Maxay? Salaad, sabir iyo salaad. Reer Banu Israa'iil oo aayadda hore iyaga ku soo degtay, say mufasiriintu tilmaamaan, waxaa loo sheegay ama waxaa la tilmaamay aayadda ka horreysa maxay sheegaysaa? Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Waxay sheegaysaa dad cilmi leh laakiin dariiq aan haynin. Cilmigii wuu leeyahy, dariiqase ma hayo. Kaas maxaa uu dawaa bay aayadda ku xigtaa markaa tilmaamaysaa?
Kaa waxaa u dawaa alisticaanatu bisabri wasalaa. Waayo cilmigu dariiqu ku tusiyaa, laakiin dariiqa maxaa kugu suga? Salaada iyo sabirkaasaa dariiqa kugu suga. Inaad Thaabit ku noqoto cala alxaq waxa keenaya waad garatay, aqoon baad leedahay. Haddii kale dee si reer Banu Israiil iyagoo garanaya iska dhinac mareen, iyaba iyagoo garanaya ayay dhinac mareen. Idan aqoon quri wax tari mayso haddii ay weydo wixii ku sugi lahaa qofka waddada. Reer Banu Israa'iilkii caynkaasa Ilaahay wuxuu yidhi markaa: istaciinuu bisabri wasalaati wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Khaashiciintana waxaa lagu sheegay waa kuwa aakhiro hortooda taagantay, aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim wa annahum ilaa rabbihim raajicuun. Dhannigu meeshan waa alyaqiin weeyaan, waa kuwa yaqiininaya baa la yidhi. Masaladaa u fiirsa, kuwa yaqiininaya inay Rabbigood hortegayaan. Qofkaasi xidhiidhku Ilaahay la leeyahay wuu fiicnaysiinaya, maadaama aad ogtahay inaad isaga u tegi doonto oo uu ku xisaabin doono. Ayuha alaxiba, filaya wakhtigii salaadda inay gaadhee, waxaan ku soo koobayaa: macrifadu wakhtigan dambe ma yara, cilmigu wuu faafay, laakiin haddana sibuu godoloolo u leeyahay. Waxaynu rabnaa markaasi nolosha dhammaanteed naskaas Qur'aanka ahi wuxuu inoo sheegayaa in sabir lagu gaadho kow, wax kastoo nolosha ka mid ah, arrin adduunya mid aakhiraba, sabir in lagu gaadho. Isticjaalka iyo degdegtiiyo waxa inaynu meel iska dhigno. Ka labaadna, Ilaahay xidhiidhkaad la leeday intuu leeyahay in lagu gaadho, waayo Ilaahay baa adduunya aakhiraba gacanta ku haya. Haddii Ilaahay xidhiidhkaad la leedahay uu xun yahayna, dee waxba ka heli maysid. Ilahay wuxuu leeyahay: qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Aayadda ku xigtana maxaa la tilmaamay? Tuuliju lleyla fi nnahaar. Labada aayadood maxay tilmaamayaan? Siduu kownka u maamulaa buu noloshana u maamulaa weeyaan. Kownka maamulkiisa ma cid baa ku haysataa? Cadceeddu inay halkaa ka soo baxdo, halkaa ka dhacdo, dayux halkaa ka soo baxo, xidigaastaa u socdaanoo habeenkii iyo maalintu isweyda, cid sheeganaysa maa jirta? Maya. Sidaan taa u maamulaan tiina nololeedna u maamulaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan haddii noloshoo dhan aad rumaysantay inay Ilaahay ku xidhantay, tan adduun iyo ta aakhiraba, wa ina lana lalaakhirata waluula, waxaynu u baahannahay xidhiidhka aynu Ilaahay la leenoo inaan qurxino. Salaaddu markaas inay noo noqoto furaha koowaad ee nolosha tan aynu ku furayno. Wax kastoo kaa qaldamana waxaad ogaataa salaadaadun dib ugu noqo, sabirna ku dar. Haddaad labadaa isku darto, natiijada waad gaadhaysaa in sha Allahu tacala. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.
Wacdiyehu.